Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti ay fiisaha dalkeeda u diiday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo la sheegay inuu qorsheynayay inuu u safro magaalada Jabuuti. Ilaa hadda ma jirta faahfaahin rasmi ah oo si cad u qeexaysa sababta keentay in fiisaha loo diiday Siciid Deni, waxaana sidoo kale aan lahayn bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Jabuuti oo arrintan si faahfaahsan uga hadlaya. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay gaadhay heer sare, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan arrimo la xidhiidha dastuurka, nidaamka doorashooyinka, awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale qaabka loo maamulayo siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kale, xidhiidhka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah xidhiidh siyaasadeed oo muddo dheer soo jiray. Xasan Sheekh ayaa bishii Meey ee sanadkan magaalada Jabuuti uga qayb galay munaasabadii caleemasaarka Ismaaciil Geelle, taasoo muujisay xidhiidhka dhow ee labada dhinac. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan haddii diidmada fiisaha Siciid Deni ay tahay tallaabo la xidhiidha arrimaha gudaha Soomaaliya iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo Muqdisho, ama haddii ay jirto sabab kale oo gaar ah oo aan weli la shaacin. Jabuuti waxay muddo dheer door muhiima ku lahayd siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana dadaalada dib u heshiisiinta iyo xidhiidhka ay la leedahay dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale horay ula kulmay Siciid Deni sanadkii 2020. Deni ayaana booqday xilligaasi Jabuuti, waxaana uu halkaasi kula yeeshay kulan Geelle. Kulankuna laba geesood ayuu ahaa, lagaga hadlay xidhiidha siyaasadeed iyo iskaashi. Tani waxay ka dhigan tahay in xidhiidhka Deni iyo Jabuuti uusan ahayn mid cusub, waxaana sidaa darteed su-aashii ugu weyn ay noqonaysaa waxa isbedelay haddii dhab ahaan la xaqiijiyay in fiisaha loo diiday. Qaar ka mid a dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa arrintan ku xidhiidhin kara khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya Puntland iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo Deni uu si adag uga soo horjeeda qaar ka mid a siyaasadaha madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee, tani weli waa fasiraad siyaasadeed, mana jirto caddayn rasmi ah oo xaqiijinaysa in dowladda federaalku ay door ku lahayd go'aanka Jabuuti. Waxaa xusid mudan in xidhiidhka Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay mid muuqda, balse xidhiidh siyaasadeed oo wanaagsan oo u dhexeeya laba madaxweyne keligiis ma caddaynaya baa la yidhi in diidmada fiisaha Deni ay ka dhalatay cadaadis ama codsi ka yimid Muqdisho. Sidaa darteed, waxaa hadda la sugayo waa in dowladda Jabuuti ama maamulka Puntland ay bixiyaan war rasmi ah oo qeexaya waxa dhacaya, sababta keentay go'aanka. Ilaa markaas, sabab kasta oo loo nisbeeya diidmada fiisaha waa in loo arkaa, bay leeyihiin falanqeeyayaashu, war ama saadaal siyaasadeed oo aan la helin xaqiijin rasmi ah.